Iyadoo dhismaha isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ay si xawliya u socoto, ayaa shaqaalaha ku howlan dhismaha wadadani Ceerigaabo waxay ka warbixiyeen sida xawliga ay u socoto wadadani iyo weliba dardarta cusub ay geliyeen shaqaalaha wadadani bilihii u dambeeyey. Waa kuwan Injineer Xuseen oo ka mid ah injineerada ku howlan wadadan iyo weliba qaar ka mid ah injineeradaasi oo ka warbixinaya qaabka ay u socoto dhismaha wadadani isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo hadda ku dhow deegaanka Fadhigaab.
Goobta aynu joogno waa ceelka Sindhoobo. Waxa uu kaga beegan yahay magaalada Fadhigaab bari. Run ahaantii aad ayaanu ugu faraxsannahay shaqadan. Shaqaalaha shaqadan wadaa waa shaqaale u tababaran una hufan, experiencena waa iminka in 6 sanno ah. Run ahaantii shaqada marba mar ka dambaysa oo la helo maskax ka duwan maskaxdii hore, waxaa dhowaanaya shaqada qabashadeeda. Fadhigaab waxaan u jirnaa 2 kilomitir, waxaana joognaa waa ceelka Sindhoobo. Run ahaantii daamurku waxa uu jiraa 5 kilomitir, Ceelmidgaanna waxaanu ka soo soconnay 7 kilomitir, oo ah iskugeyn waxay isku noqonayaan 12 kilomitir oo isku jiraan Fadhigaab iyo Ceelmidgaan. Dhowaan geedigayaga bishan gudaheega wuxuu noqonayaa Fadhigaab, insha Allah. Dadka reer Fadhigaab waxaan odhanayaa soo dhoweeya shaqaalaha. De horta waxa weeyaan bini'aadanku waxa ma arkaan, Ilaahay baa wax arkaan. Shaqadanna looma wado dadka oo dhan, waxaa loo wadaa dadka gobolka Sanaag. Runaantii dadku waxaa iska jira kuturokuteena oo been ka sheegaya shaqada. Shaqada cid walba oo aragtaa. Shaqada la qabtaana ma aha shaqo dee adeeg la fulinayo oo sida Telesoomtoo kale service ee waxa weeyaan shaqo practical ah oo ah itus oo itaabsi. Cid walbana way arkaysaa shaqadan. Shaqaaluhuna waxa weeyaan mar walba dee waa dhagahooga waa iskaga maqlaan, laakiin waxay u joojinayaan ma jirto. Shaqaduna waxaa loo shaqaynaya waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii aadna waxaa aad farxad noogu ah wasiirkeyga Cabdullaahi Abubakar oo marba mar ka dambaysa ku dhiiranaya sidii maskaxda caafimaadka qabta uga faa'iidaysanaya, u keenayna qalab kolba baahida waxay taalo saaraya diiradda. Iminka waxa weeye gaadiidkii nagu soo kordhay, waxaa imika kaloo noo maqan qayb kale. Halkan uga mahadnaqayaa maaliyaha guud Axmed oo isagna waxa weeyaan shaqadiisi muxuu ahaa ku darsaday qaybtiisi fikir, isagoo oo dhowaan kuna cusbaa shaqadana isagna dardar geliyey.
Waa Sindhoobo. Runtii jawigana isbedelo waqti maxay tooleyeen cimiladu kala degisan tahay, mar wax walba ha nagu noqdo. Aad iyo aad halkan waxaan uga hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka.
Waxay u socotaa si habsami leh. Waxa wada shaqaale howlkara daacad u ah shaqada qaranka u hayaan, sidii waajibka ahayd u gudanaya. Waa runoo bini'aadamku waa iska dhaliila badan yahay, waxaana waddada dhibteeda cidda gacanta ku haysa. Waddadu meel fiican bay maraysaa. Waxaanu taaganna hadda Sindhoobo.
Waa Maxamed Suuti, Telefishinka Qaranka Somaliland.